Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Ii fiiri saacadda. Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawade, anigu waa Nasriin Maxamed, kusoo dhawow warka Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doonta waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in wixii maanta ka dambeeya coronavirus lagu baari doono gudaha dalka, lana keenay qalabkii lagu baari lahaa. Ciidamada qaybta 21aadna waxaa tababar looga furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dhanka kalena xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Somalilandna guddiga ka shaqeynaya coronavirus waxay dalbadeen in loo keeno qalab lagu baaro corona. Baydhabo haddii aynu eegnana, ciidamada booliiska ee Baydhabo waxa ay gacanta kusoo dhigeen raggii looga shakisanaa dilwadareedkii ka dhacay degmada Diinsoor. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Mustaqbal. Daawade, haatanna kusoo dhawow warkii oo intaasi ka xog ballaaran. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya ayaa sheegtay in wixii maanta ka dambeeya coronavirus lagu baari doono gudaha dalka, dowladana loo keenay qalabkii lagu baari lahaa, iyadoo shacabka u dirtay fariin ah inay feejignaan xoog lahi muujiyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka la keenay sheebaarkii lagu baari lahaa xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbaahinta dowladda u sheegtay in sheebaarkii lagu baari lahaa la keenay dalka. Wasiir Doctor Fawziya ayaa sidoo kale sheegtay in maanta wixii ka dambeeya dadka la karantiilay lagu baari doono xarunta sheebaarka qaranka. Sheebaarkan wuxuu sahli doonaa inaan la aadin dibadda si loo soo baaro muwaadinka la karantiilay, kaasoo la tuhmayo inay kasoo muuqdeen astaamo muujinaya COVID-19.
Galabta shaybaarka dhexe ee qaran, National Public Health Lab, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imaadno in aan sheegi karno in COVID-19 testiga ama baaritaanka hadda kadib lagu sameynayo inta magaalada Muqdisho ee shaybaarka qaran. Waad dareemi kartiin waana la socotiin, markuu cudur dilaacan dhacay welwelka ugu weyn oona haystay waxay ahayd in aanan haysanin qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkan COVID-19 inuu yacni qofka qaba inuu negative yahay qofka qaba. Waxaa la isku dayay juhdi badan, horaan u sheegnay makiinado cusub in naloo dalbeeyo, dad nagu kaalmeeyeen ay soo socdaan oo saddex ah, laakiin kii yaalay ayaa waxaa la isku dayay ilaa iyo intii ay ma aragtay soo baxday dhibkan cudurkan uu soo dilaacay sidii looga shaqaysiin lahaa. Waxyaalo badanaa ka dhinnaa, waxaana kaalmeeyey hay-adda WHO oo technical expertise dad noo soo dirtay iyo qolyo private sectorka oo magaalada ka shaqeeya oon u mahad celinayno oo noo keenay waxyaalo ka dhimanaasi ay makiinadan PCR-ka u shaqeyso. Waa muhiim in wadanka gudihiisa lagu baaritaanka lagu sameeyo, sababta oo ah mar walba ma sameyn kartid baaritaan badan, cadad badan dibadda uma diri kartid. Ilaahay ha naga haayo cudurkan. Labada shay ee ugu daran waxa waaye ka hortagga iyo xakameynta. Inaan helno qalab lagu baarana muhiimadda ay leedahay waa taas, yacni in cudurkii laga hortegi karo lana xakameyn karo si uusan u fidin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii iyo shaqaalihii wasaaradda caafimaadka ee sida daal la-aanta ah ayaamaha isaga xil saaray ee ilaa iyo habeenadii soo jeeda. Shalay ayaa la bilaabay sambalkii ugu horreeyey, maanta 15 sambal ayaa hadda laga shaqeynaya ilaa iyo ayaamo. Sida ay caadada u tahay hay-adda WHO, kuwa aan sameynay confirmation camal waa inaan u dirnaa laabyada kale oo WHO certified-ka ah, yacni ruqsadda ka haysta lagu sameyn karo.
Dhammaan dadka laga helay xanuunka coronavirus ee gudaha dalka waxaa lagu soo baaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasoo xarun sheebaar ay ku leedahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaaladeeda waxay ku kordhinaysaa kahortagii la tacaalidda xanuunka corona, waxaana dowladdu ay u qoondeysay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Mareykanka. Ilaa iyo haatan Soomaaliya waxaa laga wariyey 7 kiis oo xanuunka COVID-19 ah, 2 kiis oo Hargeysa iyo 5 kiis oo magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah kiisaskii Muqdisho ayay wasaaraddu sheegtay inay bogsadeen. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Galmudug haddii aynu eegnana, ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xooga dalka ayaa tababar looga furay magaalada Dhuusamareeb. Tababarkaas ayaa lagu bari doonaa ka hortaga askaraynta caruurta iyo weliba sida bulshada looga wacyigeliyo coronavirus. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maclin Aadam.
Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta tababar 3 maalina waxaa looga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Aqoon kororsiga loo sameynayay saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ururka koowaad ee guutada 15aad ee qeybta 21aad ayaa ku saabsan ka hortagga askaraynta caruurta iyo macluumaad ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19 oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Ciise Cali Caliyow, agaasimaha waaxda ka hortagga askaraynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo tababarkan furay, ayaa muujiyey in ay muhiim yihiin tababarada noocaana oo sahlaya in ciidamadu ay bartaan habka loola dhaqmo caruurta lagu qabto dagaalada iyo ka hortagga askaraynta caruurta Soomaaliyeed. Caliyow waxa uu sheegay in hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka ay qayb ka noqonayaan tababarkan oo ciidamada lagu barayo siday kaga hortagi lahaayeen xanuunka COVID-19.
Waxaan sameynay isbuucii lasoo dhaafay kormeer aan ku sameynay meelo badan, xerooyin tababar ciidan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuma arkin wax under 18 ama caruur ah, taasoo ku tusaysa in maanta ciidankeeni horumar fiican gaareen oo ah in la askareen caruur, taasoo la mid tahay maanta ciidanku wuxuu leeyahay gal file iyo biometric ay soo mareen. Askari gal file galay oo biometric laga sameyna suurtagal maaha inuu ciyaal ahaado ama ka yaraado. Systemkeena aada u fiican yahay, horumar fiicana la sameeyey, bilow fiicana la sameeyey. Waxaan ku soo arkay Galmudug ciidan anshaxooda aada u fiican yahay, dhinac walba ka dhisan. Iyagoo dhinac walba ka dhisan yihiin, dadka hadda seminaarka siinayna waxaa ka mid ah, saan u malaynay, dad oo seminaar hore u siinay. Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada caruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo caruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen caruurta.
Saraakiisha ka qayb qaadatay tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan u leeyahay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka oo ka howlgasha deegaanada maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya.
Waxaa maantayta nasiib inoo ah in halkan uu ka qabsoomayo siminaar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku saabsan ka hortagga askaraynta caruurta. Taasi waa nasiib, waxayna kor u qaadi doontaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka horjoogayaasha ah aqoontooda iyo siday ula tacaamulaan goobaha dagaalka caruuraha haddii Ilaahay lagula kulmi doono. Taasi marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxda inoo ka timid xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga. Anigoo ah Bila Xasan Awle, Gaashaanle Bila Xasan Awle, madaxa ka hortagga askaraynta caruurta qeybta 21aad. Madaxdan soo dhoweynay, xeryo badanna waa ay soo kormeereen iyagoo caruurtaas ka goobahaya, waana ay ka soo waayeenoo ma aanay ku arag ciidankaas ay dhex tageen.
Waxaa meeshaan casuumaadan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta da'yartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19 ayaa seminaarkaas waxaa noo qabanahaya saraakiil sarsare ee ka socota wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gaashaanle Dhexe Cabdirasaaq Maxamed Rooble oo ka socday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka una qaabilsan ka hortaga askaraynta carruurta oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa sheegay in tababarkani muhiim u yahay saraakiisha taliska qaybta 21aad oo aan horay u helin tababaro noocaana.
Seminaarkaas oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas, maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliya. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas uga programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna iyo rin sida ay dhibaatada carruurta ay leedahay loo badbaadin lahaa, la iskana badbaadin lahaa.
Guutada 15aad ee ciidanka xoogga dalka ee maanta tababarka looga furay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa laga aasaasay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca ee dowladda federaalk Soomaaliya la wareegtay Juulaay sanadkii hore ee 2019. Mawlid Macalaadan, Mustaqbal.
Weli waxaad daawanaysaa warka Mustaqbal. Somalilandna guddiga ka shaqeynaya arrimaha corona ayaa waxay dalbanayaan in loo sameeyo gargaar ku aadan sidii ay u heli lahaayeen qalabkii lagu baari lahaa oo aanan yaalin deegaanadaas. Warkan Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegeysa.
Guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta waxa ay soo saareen warbixino la xiriira coronavirus iyo xaaladihii u dambeeyay ee deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku nool Somaliland la wadaagay warbixin cusub oo la xiriirta xaaladda caafimaad iyo waxyaabaha ilaa iyo waqtigan u qabsoomay guddi ahaan, waxaana ay soo saareen dhowr qodob oo muhiim u ah ka hortagga COVID-19. Guddiga ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Somaliland la keeni doono oo la dalbay mishiinka lagu baaro fayraska COVID-19 ee loo yaqaano PCR, islamarkaana dadka ka shaqeyn lahaa lagu soo tababaray dalka Kenya. Sidoo kale guddiga waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda dhiig iyo dheecaano laga qaaday 20 qof oo isugu jira dadkii ay la kulmeen labadii qof ee hore looga helay xanuunka iyo qaar lagu arkay astaamo u eg kuwa xanuunka COVID-19, ayna sugayaan natiijada maalmaha soo socda. Sidoo kale xubno ka tirsan guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland oo shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay inay dhammaystireen goob loogu talagalay in la dhigo dadka looga shakiyo caabuqa COVID-19. Xaruntan ayaa laga hirgeliyey cusbitalka degmada Berbera, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriyo Jaamac, oo sheegay in xaruntaasi loo dhammaystiray agabkii looga baahnaa, wuxuuna intaasi ku daray in uu bogsaday ninkii dalka Shiinaha u dhashay ee hore looga helay xanuunka coronavirus.
Waxaan maanta halkan u soo joogsanay inaan warbixin aan siino shacabkayga wanaagsan ee reer Somaliland wixii noo qabsoomay shantii cisho u dambeysay hawle aan ku jirnay. Guud ahaan dalku horta waa nabad, xaaladdiisa guudna waa nabad weeyaan. Ilaa haddana sida aad ogtihiin la socotaan, caafimaadka dalkuna maarata waa aad buu wanaagsan yahay. Labadii qof ee hore lagu sheegay mooyaane wax kale ka soo kordhoo kale weli ma jiraan. Waxaanse maanta halkan idiin soo gudbinaynaa in xaaladdu ama aad si aad la socotaan caalamka aafadani aafo aad aad u dhibaato adag tahay, xanuun aad u fidaya oo faraha laga gubtay oo dowladihii hore maray ee dhaqaalaha iyo maaragtay infrastructurkii caafimaadka u diyaarka ahaa haddana ay xakameyn kari laayihiin. Ilaahay naguma keenee, iyadoo fididdii weli yar tahay guud ahaan Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika ama Afrikada Bari, fidistu weli aad u yar tahay, haddana maanta wuu inala joogaayo dalalkii jaarkeenna iyo innagaba qudheeda oo calaamadii horse aynu laga helay waa inala joogaa. Marka waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa In marka hore aynu meel iska dhigno kala duwanaashaheenna.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno kamida guddiga iyo dhakhaatiirta oo sheegay in ay wadaan wacyigelin ah sidii xanuunkaasi looga gaashaaman lahaa, islamarkaana ay bulshada uga taxadari lahayd goobaha ay bulshada ku kulanto. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa magaalada degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka xog waramay u diyaargarowga iyo kahortaga coronavirus, iyagoo bulshadana usoo jeediyey inay qaataan amarada kasoo baxaya guddiyada howshan u xilsaaran. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil kula dardaarmay inay feejignaadaan, ka fogaadaan inay kusoo ururaan goobaha ay bulshada ku kulanto. Waxayna guddidu soo kormeertay qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntaasi loo diyaariyey dadka looga shakiyay xanuunkaasi.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno degmada Diinsoor, ciidamada booliiska ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen rag looga shakisan yahay dilwadreed halkaasi ka dhacay waa degmada Diinsoore. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Abshur Cabdulaahi Amiin.
Taliska booliiska Koonfur Galbeed ayaa ka warbixiyey dagaal dhowaan ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow oo warbaahinta kula hadlay degmada Diinsoor ayaa shaaciyey inay wadaan waanwaan ay ku xalinayaan dadkii ku dagaalamay degmadaas. Taliya Shaamow ayaa tilmaamay in ay cadaaladda horgeynayaan ciddii xasuuqa ka geysatay degmada Diinsoor oo uu sheegay inay hadda wadaan baaritaano kala duwan. Ugu dambeyn, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanla Sare Cabdi Ibraahim Shaamow ayaa ballanqaaday in dib u dhis lagu sameyn doono saldhigga booliiska degmada Diinsoor oo uu hadda burbur xoogan ka muuqdo.
Waxaan joognaa degmada Diinsoor. Waxaan ka mid ahay wafdi uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo odayaal dhaqan. Waxaa macnaha socdaalkeena uu ku saabsanaa shaqaaqo ka dhacday asbuucii lasoo dhaafay degmada Diinsoor. Arrinkaasaan ugu soconay. Marka hore awalan waxaan u tacsiyeynayaa dadka halkaa ku geeriyooday, hadday shacab ahaayeen iyo hadday askar ahaayeen, macnaa yacdo loo dilay, gacanka xaqdarana ay dishay. Arrinkaas macnaha horta waa ka tacsiyeynayaa. Waxaa waaye iyo dad sabar iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, iyagana Jannatul Firdaws Ilaahay ha ugu bashaareeyo. Taas saasaan leeahay. Taas markaan ka gudbo, hadda wufuuddii wasiirka hogaaminaya anigu aan kamid ahay oo aan joognaa, xaaladihii aan u kuurgalaynaa, baaristii iyo wixii aa socota.
Degmada Diinsoor waxaa dhowaan ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada degaa, waxaana la sheegay in dagaalkani uu salka ku hayo khilaaf ka dhex taagan guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa. Inkastoo markii dambe ay ku baxeen dagaalkaasi mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed oo uu horkacayo wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Abshir Cabdulaahi Amiin, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Guud ahaan daawade waa inaga intaas warka Mustaqbal. Anigoo Nasriin ayaa idinla socodsiinayay, idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga.